Dowlad leedahay oo ninka odhanay anaa leh oon awal la odhan jirin. Waxaad arkaysaa dad intay shiraan magacyadii qabiilka halkaa kusoo qoraya oo hodheeladii five starka lalahaa qabiilkii ku qoraya oo ku shiraya. Xusbiyadiinu ma ka hadashaan arrimahan qabyaaladda marka waxyaalaha caynkaasa iyo waxaad arkaysaa imanka xusbi dad xaqdarro ku socda oo meel boobaya oo caynkaas oo kolkaas haddana xusbiyad mucaaradka odhanaya maxaa loo laayay, maxaa loo qaqabtay, maxaa loo xidhxidhay? Xusbiyad mucaaradka way odhanayaan, xitaa ma odhanayaan waa dadkan shirayow magacyadana ku qoraysaan hodheelada annagoo reer hebela ee hodheelkii lagu qorayo ee saxaafadda sawirayso. Maxaa mucaaradka uga hadli waaya arrimahaas oo dhan?
Horta qabyaalada dowladda korisa mogta. Hadday dowladda aanu qabyaalada raali ka helin way socon karteen. Dowladda ka raali cuqaasha iyo haddaad tagtid cuqaasha iyagaa abaabula, salaadiinka iyagaa abaabula oo yidhaa hadla, iyagaa yidhaa reer hebelana soo galay xisbigooda.
Xisbiyadu ma dhaleecayn karaan miya?
Waan dhaleecayna, waan dhaleecayna, waan dhaleecay. Mise goor baan ka hadlay anu mise jeer baan ka hadlay? Waan ka hadlaa anagoo culihaan waan ka hadlaa. Marka waxa weeye awrka hore awrka dabadii yeeshaa socodkii baa layidhi. Haddii dowladdu ay waxaa ka nadiif tahay dadku ka nadiifan lahaa, laakiin dowladdu markay isku nabnabto oy koriso qabyaaladda oo xafiiska qabyaaladda ma taqaanaa, waxa weeye qofku markuu xadhig u qabsado waayo ayuu reer ku tagaa. Marka waa xadhigga desperate-ka ah. Markuu qofku aqoontiisa wax ku waayo, shaksiyadiisa wax ku waayo, sharciga wax ku waayo, ayuu tolaayana.
Caawa oo bishu tahay 22-kii February 2015-ka, waxaanu nasiib u yeelanay annagoo ah rag iyo dumar jahliyadii Somaliland oo maalmahanba ku mashquulsanayd farxadda iyo soo dhaweynta guddoomiye Faysal, aan waxaa idhaha Cali Waraabe oo geesinimaan u idhaahaa, oo caawa gebagabadii ah oonu halkan casho sharaf la qaadanay. Guddoomiyaha oo in badan ilaa 2 wiig baa hawl qaran ku jiray oo soo daalay oo intaaba aan fadhiisanin oo Sabti iyo ilaa Jimco taagnaa, caawana wakti dheer nala qaatay. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligeedna siisay, xogagaalnimadaad naga siisay iyo waraysigaad wadankii naga siisay, layrkaad noo shiday iyo iftiinkaadna tustay inaad dadaal gelayso dib u habayntii, baraarujintii iyo raadintii qadiyadda Somaliland. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ugu jirto isku duubnaanta jahliyadaha Somaliland ee ku nool waddanka dibadiisa. Waynu ognahay inay yihiin kuwa lagu dhisan yahay ee mid walba 90% taageera waddankii dadka jooga. Isku duubniduna waa muhiim. Inaad noqotay waanu aragnay dad markay yimaadaan la yidhaha qurba joog baa lasoo dhaweynayahay, halkan lagala dhisina waa halkan inaan kugu dayano. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Professor Mustafa oo kula socda oo ku jira dadaalka qadiyadda Somaliland, ahna gacantaada midig intaan hadda nala joogtay. Labadiinaba aad baanu idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay safar nabadnaba ha idin mariyo, Ilaahay guulaha idinkala gaadhsiiyo meelaha tegaysaan iyo howlaha qaranka gelaysaan. Waa mahadsantihiin.
Amiin. Sadaqa Allahu alcasiim.
Halkii ninkii Imaaraadka ahaa.
UCID laanta Jarmalka waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay runtii guddoomiyaha guud Faysal Cali Waraabe oo nagu soo booqday in muddaana nala joogay isagii profesoorku waddanka Jarmalka, oo runtii waxa weeyaan dee iftiin noo noqday oo wax calashaan aanu ka baranay fara badan. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihi sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen. Waxaanu rajaynaynaa intaa in ka badan inaad noo iman doontaan. Waxaanaanu idinka mahadnaqaynaa Labadiinaba sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee aada codsigayay aada u soo aqbasheen, waad mahadsantihiin. Waananu insha Allah dadaali doonaa, halkaasaanu kasii wada doonaa dadaalka. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saare Maxamed Caydiid, kusoo dhow warbaahinta Somaliland Live Media. Kolley waxaad nala jooga wadanka Jarmalka oo aad abaabulkiisa iyo casuumadiisa iyo howl weyn ka geysatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe. Waa arrimo siyaasadeed. Kulle gudoomiyana oo kaad inala joogay, abaabulo badan baad lahayd, waad dhegeysanaysa khudbadihii. Adigu ka shaksi ahaan maxaad kala socotaa xaaladaha siyaasadda Somaliland? Sideese kula muuqataa taliyeyntii xukuumadda hadda Somaliland ka talisay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay, dalka qabatay, halkay Somaliland marayso? Maxaan ku cajabin, maxaase aad oran lahayd halleela halkaasaa mala u baahantay wax laga toosiyo?
Mahadsaneed Iid Aadan fursaddan aad siisay. Waa run, waxaynala joogay guddoomiyaha xusbiga Daryeelkii Cadaaladda ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Horta waxaan rabaa inaan idhaaho inaan aanu qof siyaasi ahayn, inaan ahay qof Somalilander ah, siyaasadda Somalilandna dhexdhexaadka ah oo aan maaragtay saddexda xusbiya ka jira midna aan maaragtay ku jirin, laakiin de kol qof koleyba shaksi aan gaar u taageero u jiraa oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay. Su-aashaada ah sideen u arkaa Somaliland waqtigan hadda lagu jiro, waxa weeyaan su-aal waxaan malaynayaa bulshada Somaliland ay iswada weydiinayso waqtigan hadda lagu jiro, siina adkaanaysa mar marka ka dambeysa. Somaliland 23 sano waxay ku jirtay riyo ahayd goonisu taag ay raadinaysay. Waxaad aragtay carruurtii dhalatay 1990-kii dee maanta inay adigoo kamid tahay baa laga yaabaa, oo ay intaaba calan akhtara wejiga marsanayeen 18-ka May marka la gaaro, ku riyoonayeen de inay dowlad gaara yihiin oo Somaliland la yidhaah, kana dhaadhacsan tahay de inay yihiin Somaliland, jecel yihiinna. Marka laba dhinac baan ka eegaa oo anigu waxaan malaynaya qof kastoo naga mid ah oo dadku dee wada siyaasi ma noqon kare. Somaliland mas-uulka saaran waxa weeyaan inuu ogaado dhexdhexaadka waddankiisa iyo sida u socdo waddankiisu. Waqtigaynu ku jirno hadda waa waqti adag, marxalad aad iyo aad u adag. Inkastoo waddanka dibadda ka joogo, haddana waxa weeyaan marxalad runtii aad u adag. Waxaad moodaa siyaasiyiintii waddanka ee hormoodkii waddanku inay ka dhigteenba muhiimaddii ugu weyneyd iska rid kan kale, kan kale adigu iska rid, hebelow hebelka maaragtay ka hadal hore, hebelow hebelow hebel ka hadal adkow, ee ay iloobeen dadkii ka hooseeyey iyo dadkii sugayey. Marka sidaan leeyahay uma jeedo dowladda oo keliya, waxaan ujeedaa xusbiyadaan ujeedaa, waxaan ujeedaa dowladda. Haddana markastaba dee hogaanka qof baa haya, qofka haya waxa weeyaan madaxweynaheena sharafta leh aan salaamayo. Runtii saar ahaana aan hayo dee ammaan badan oo ahaa halgamihii maanta Somaliland halkaas soo gaadhsiiyey, kamid ahaa SNM-ta naftooda iyo maalkooda usoo huray. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolena sharafa ku noolaato. Waxaad moodaa anigu dee waxaan ahaa dadkii dhalinyaradii Siyaad Barre markuu joogay kacdoonka sameeyey ee SNM ta ahaa. Waxaad moodaa inaynu ku jirno xilligii oo kale. Waxaa la odhan jiray, waxaa jiray waxa la odhan jiray golaha shanta oo Siyaad Barre inkastuu ahaa ku bilaabay wadani waddankiisa jecel, waxa guulo badan sameeyey. Waxaad moodeysay ugu dambeyntii gebagabadii inuuna awooddu maaragtay ku jirin gacantiisa, ay ku jirto meel kale amaba dad kale ay wataan, oo dhibaatooyinkii ugu weynaayay burburka keenay ay kamid ahaayeen. Waxaan ka baqayaa waqtigan aynu ku jirno inaynu tiyoo kale ku jirno, oo aan u arkaa inay tahay in talada aan loo daynin hoggaanka, maxay ahayd toy, waddanka taladiisa hayo madaxweynaha ah, laakiin Dad dana gaara kale ay maaragtay tooda ku wataan. Waxaa tusaale aan usoo qaadanayaa, waxa aynu ilaa labadii 1990-kii, 91-kii, dhalinyaradayna dhalatay jaamacad bay wada dhameeyeen intoodii badnayd. Maanta waxay u baahan yihiin shaqo loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in kor loo soo qaado, waxay u baahan yihiin dad hoos u eega. Waxaad moodaa dhalinyaradii in la iloobay. Waxay noqdeen in la iloobay iyo in la qaaday oo lagu qaaday qabiil. Marka waxa weye ayaan darada ugu weynaan arko hadda waddanka, siyaasadda aan arkay Somaliland ina maaragtay curyaamisay, waxa weye qabyaaladii aynu ka dagaalanay 1980-kii ka kacdoonay ayaa soo noqotay. Qof keliyana gacanta laguma fiiqi karo. Bahashu waa bahal inagu wada baahsan, waa cudur, waa weeyaan cancer aan weli dawo loo helin, laakiin in yari ay hayso dawadeeda, ay cunto sunta cunto, inta badanina cudurka qabto laakiin aanay helin dawadeedii.
Haddaynu si yara kala qaadqaadno, Sahra, kolley wadankii waa tagtay dhowr jeer baan filayaa intii xukuumaddani jirtay. Waxaad kasoo sheekaysay sidoo kale wadcigii ay ahaan jirtay waqtigii xukuumaddii kacaanka ee burburtay ee Somaliland dhibaatada badan gaadhsiisay ay sii galbanaysay, inay saansaanteedu maantoo kale u egtay tiwaaga ka jirtay tan maanta Somaliland ka jirta. Somaliland waxaa xukumay madaxweyne iyo weliba xisbigan Kulmiye, qaab doorashay ku yimaadeen. Dhaliilo fara badan baa jiray tan iyo muddooyinkii ay xukunka qabteen oo aada u badnaayo, waxyaaba badan ku saabsan in dadka qaar leeyihiin horumarkii la taamayey lama gaadhin, inkastoo jirto weli tir aaminsan in xukuumaddan qudheeda ay horumar soo kordhisay. Haddana waxaa laleeyahay halkii wadanku hore uga sii socon lahaa amba halkii waqtigay ugu yimaadeen uu joogay maanta inuu ka hooseeyo mooye hore kor ugama kicin. Haddii aad markaa bal tusaalahaaga aad soo qaado, aad weliba in yar sira dul taagto ku saabsan inaad waagii kacaanka Siyaad Barre iyo tan maanta Somaliland ka taagan saan leegiin, maxaad u malanaysaa, maxay ku timi?
Horta dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, waxaa jirta maahmaah la odhan jiray xagga dumarkii ragga saameyso, la odhan jiray dumar beenna kusoo xerogeliya, runna ku dhac. Xusbiga Kulmiye mahmahdaasuu qaatay. Been sheegs muu lahayne, laakiin han buu watay, ballano badan badan buu qaaday oo ah inuu wax badan waddanku qaban doono. Waddanku waxa weeyaan dee wixii yaalla unbaad ugu qaban kartaa markaase, ama dhaqaale ha noqdo, ama warshad ha noqdo, ama wax soo saar kaluu soo saaray ha noqdo. Laakiin haddii adiguba aad ogtahay waxa meeshii yaalay marka hore, markaad ballan qaado ee tiraaho raashinkaanu jebinaynaa, waxa ugu fudud ee dadku farxintaasay ahayd. Waxaa la yidhi waxaanu jebinaynaa markaanu qabsano raashinku hoos buu dhici doonaa. Maanta waynu ognay raashinku halku marayo, litirka baansiinka halku marayo waynu ognay wadankii maanta. Marka waxa weeyaan horta xusbiga Kulmiye ma la odhan karo waxba muu qabanin. Horta waxa weeyaan waxaa in qofka waxa la gaalka dil gartiisana sii waxyaaba badan oo qabtay way jirtaa, tusaale badan oo keenayo qurux badanna way jiraan, laakiin ballanqaadyo badan oo aanu uu maaragtay aanu uu ballan qaaday laakiin kasoo bixin baa jira. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa daruuriga ee qofka bini aadamka cuno, taas inay waxay ahayd howlgalaan dhuxushii oo kale, inay howlgalaan, ay meeshii gaas dabiici ku bedelaan, dabiici gaas keenaan. Waxyaaba badan waxaa jira aanay xoogga saaran oo aanay dadkii bulshadii hoos u eegin, wixii awoodooda ahaa ayay ka seexdeen. Anigu dhaliishaan horta xusbiga u qabo, waxyaaba badan oo ay qabteen baa jira, inkastay gadaal kaga soo noqdeen oo ay maaragtay dib u dhac haddana samtay markay yidhaaheen ilaa grade 8 ha lagu dhigto bilaash. Fikrad fiican bay ahayd oo qurux badan. Anigu waxaan oran ilaa 12 ha lagu dhigto, laakiin waxay gadaal kaga keeneen markay yidhaaheen reerka maxay tahay 10-ka caruura leh ka lixda ahliya lakabalada maaragtay ha bixiyo bil kasta lacag. Dee xagee ka keenaysaa islaanta dibadda fadhiisatee tamaandhada iibisa lacagta intaa leh? Marka waxay dhaliilo badan horta wuu leeyahay, laakiin waxa qurux badan inaad waxaad qabsatayna Ilaahay ugu mahad noqdo, wixii kaa dhimina aad kororsiisato. Marka wax badan oo qabteen way jiraan, wax badan oo ka dhiminina way jiraan, laakiin ballan aanay kasoo baxayn bay qaadeen oo maahmaahdeedii hore ah. Waxyaaba badan oo aan ku dhaliilayaa jira. Xaggii wadaninimadii bulshadii lama tusin. Waxaad arkaysaa dhirtii way dhamaatay, geed kama taagna. Waxaad arkaysaa Dhalinyaradii oo aan garanayn wadanimadu waxay too, wadankii oo la ilaalinayn. Waxaad arkaysaa dadkii oo kala sarreeya oo u noqday waxaanay westernku yidhaahaan, maaragtay, maxay tahay, class one iyo ay noqotay. Marka halkan waxaa jira wax middle class la yidhaha. Inagu malihin, waxaynu leenahay boqolkiiba malaa 1 iyadu wax isku shubatay, inta kalena waxa weeyaan, maaragtay, in baaba'day oo aad moodo dowladdu intii la waday. Mid baan ku darsanayaa: xusbiga Kulmiye markuu yimi wuxuu yidhi waxaanu keenay aqoon-yahano aanu ka keenay dibadda. Ninka dibadda joogay aqoon-yahanka ahaa dee wuu ka shaqaysan karaya meeshuu joogo, laakiin imise aqoon-yahana oo ama dowladdii hore wax kusoo bartay ama intuu waddanku jira wax bartay ayaa joogayoo dhaqankii waddankii garanaya oo dhibaatadii waddanka taalay garanaya oo maaragtay garanaya waxa weeye wixii meeshii ileen qofka jooga ee ku koray ee ku dhaqmayba qof waloo 20 sano, 30 sano ka maqnaa uga xogagaal badane. Maxaa laysku dharfi waaye, laysu dhexdhigi waaye dhalinyaradii iyo dadkii ku ahaa, maxay ahayd, gobolada qaxoontiga sanadada badan wadankooda u sabray, wadankoodii joogay, aqoonyadadii maxaa shaqada loo siin waayay? Maxay ku noqotay in dad shandad lagu sida wadankii la keeno, maantana ay lacag ku qaataan, kii markay wadanka u samray uu bilaa shaqo ahaado?
Haddaad halkan yar ku yar noqoto isbarbardhigaaga ku saabsan kii kacaankii aad lahayd waqtigii sii burburayay iyo sifafaalaha maanta Somaliland ka muuqda way isku egyihiin, maxaad iyaga iskula doonatay labadaa?
Waxaan iskula doontay waqtigii kacaankii waxaad moodeysay in yar oo madaxweynaha ku kooban oon danta madaxweynaha iyo danta shicibka midna wadina, iyagu dan gaara wata, inay howlo badan oo xataa laga yaabo madaxweyne ka warhaynin ay sameynayeen, ay maaragtay dhibaato kicinayeen. Aniga ti saar ahaantii bay ila egtay, anigoon ku hadlayn magac xusbi, anigoon ku hadlayn mid mucaarada iyo mid kale toona, waxaan arkaa in dantii dadka bulshada Somaliland aanay ahayn mid daacad loo yahay. Qof walba inta meesha maanta joogta, mid kastaba ha ahaadee, uu isagu tiisan waqtigan taagan uu u arko inuu ka faa'iidaysto, aanu danaynayna danta guud.
Isku xidhka Somaliland baa daciifay baa lahdaa tan intii xukuumaddana timi, oo waxaad ogtay in gobolada bariga iyo galbeedkaba ay jiraan kacdoonna Somaliland diidi, waana intii xukuumaddan Somaliland ee hadda cusub la kowsatay. Iyada arrimaha noocaasa ma dhaliil ma ku leedahay xukuumaddan hadda jirtaa?
Horta tan iyo tu horeba dhaliil way ku leeyihiin taas. Haba sii noqoto hadda xukuumadda hadda jirta. Dhibaatadan waxa wey horta xukuumadda waxma wada saari karno, oo xukuumaddu de waxa weeyaan dhowr shaqsi ee waxa weeyaan dhibaatada in haysata bulsho weynta Somaliland ayaa dhaliisha qayb iyaduna iskale. Laakiin waxaa xidhiirkii ahaa in bulshadoo dhan lala hadlo oo la simo ayaa meesha ka baxday. Anigu waxaaban odhan lahaa dadkan sheeganaya ama dadka oo yidhi waxaanu nahay Khaatumo State of Somalia ama Awdal State of Somalia, umalay waa labadii ugu horreeyey gogol dhigga waxa Somaliland la yidhaha. Khaliif wuxuu ahaa ninkii saxeexay arrinta Somaliland. Awdal State wuxuu ahaa qolada sheeganaysa, maxay tahay, maanta waxay ahayd dadkii gogoldhigga ugu muhiimsanaa, aqoon ha noqoto ama nabadgelye ha noqoto, Somaliland maaragtay u horseeday. Marka haddii dowladdani ay intay dadka Somaliland ku nool oo dhan wada hadashiiso, wada fadhiisiiso, odhan lahayd waar sidee loo kala ama.